Subxaanahu watacaala dhaawacooda ha caafiyo, Ilaahay nabar xaqdarra ha uga dhigo, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro ha ku siiyo, dhibaatada ay qabaan ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ugu bedelo biidni illaah, Ilaahay idamkii. Intaa haddaan kaga tago tacsidii, waxaan halkan baaq uga dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaynu leenahay cadow soo jireen ah oo aan wada ognahay, ama ha ahaadeen dariskeenna ama ha ahaadeen ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda dad ay ku abuuratay. Khaasatan si khaasa waxaa inoo taagadgaraysanaysa dowladda Etoobiya ee iyaduba kala daadatay, ee aan jirin, ee gudaha ka oloshay, laakiin ummadda Soomaaliyeed weli u malaynaysa dad nool, macnaha ummadaas meesha weli inay dowlad jirto oo xoog lo Etoobiya la dhaho ay ka jirto. Waxaan idiin sheegaynaa cadowgiinii wuu dabayshaday, wuu baaba-ay, calooshuu ka guban hayaa. Wax alle iyo wax adduun wax maanta u harsan ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynhayaa midnimo inay u istaagaan sidii ay ugu midoobeen maanta dhibaato kasta oo ka dhacday waddankoodii. Waxaa ina mideeyey oo aan halkan rabaa inaan dhammaan uga mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed. Shalay markii halyeygii ummadda Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax la dhiibay, jawaabtii ay ka bixisay ummadda Soomaaliyeed baa waxay caddaynaysaa inaan weli leenahay wadaninimo, dad jira inaynu nahay, weli inuu dad qalbigeedu nool yahay ay jiro, dad soomaalinimadu ay ka dhab tahay inay jirto. Dhibaato kastoo naloo geystay iyo keligana waxaan hoos u oynaba, maanta indhahanagii baad kor u qaadeen, waad naga farxiseen, waxaadna tusiseen inaanu leenahay walaal aan berri ku tashan karno. Waan idinka mahad celinhayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan dadaalkii iyo ma garanaysaa dhiidhigii iyo sharaftii wanaagsanaa ee aad ka muujiseen halyeygeenii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ama Qalbi Sime. Allaha barakeeyo insha Allah, cadowga gacantiisa uu ku jirana Allaha ka soo daayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ka soo daayo. Waxaanan leenahay ummadda Soomaaliyeede, haddaynaan cadowgeenna u midoobin, waxaa weeye ninba maalin baa la dhiibay. Shalay Qalbi Dhagax baa la dhiibay, berrina waxaa ku xiga Khayriya Farmaajo. Sababta waxaa weye waa aragtaan cadowga Soomaaliyeed si ummadeenna u galahayo. Hal maalin baa dadkeena in ka badan 500 oo ruux in ka badan iyo intaa in la eego labanlaabkeedoo dhaawaca baa one day laynoo geystay. Ilaa haddana wax lagu salayn kara inay ka dambeeyeen dhibaatadaa ina gaadhay ee xasuuqa ee aan adduunyada. Waxaa la yidhi intii xasuuq dhacahayay maalintii 9/11 dadkii ku dhintay keliyaa ka badnaa baa li nambarka ku dhintay maanta Muqdisho. Waa wax taariikhda galay, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan waad aragteen adduunkii kale nalalka laynoo damiyey, lagu maaragtay calankeena lagu sharaxay buundooyinka adduunka. Weliba qayb maanta Soomaaliya ka mid a xataa kama baroor diiqin oo kamayna tacsiyinin dadkoodii walaalaha ahaa. Hadday maanta Etoobiya ka dhici lahaydna walaalaheenna Etoobiya ay dhihi lahaayeen. Taas wax laga xishooda weeye, wax laga xumaadana weeyaan runtii. Soomaali Soomaali baa iska leh, wada Soomaali baa nahay, wax ina maaragtay inoo dhexeeyo farqi ah ma jiro. Waxaad ka dareemaysaa dareenkeenna maalintay dhibaata inagu timaado inaynu isku hal ruux nahay, inaynu isku hal mid nahay, inaan isku hal jimsi nahay, inaan isku hal naf nahay. Marka saa daraaddeed waxaan codsanhayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka ah iyo golaha sare ee sanadka Soomaaliyeed inaan la iloobin ummadda Soomaaliyeed dadka dembiga ka gala, dadka khaa'inu wadaniinta inaan la iloobin, inaan laga tegin dadkii Cabdikariin dhiibay shalayto. Maanta raggii dhulka hoostiisa ku jira inay dhiigga shacabka gacmaha kor ugu taagaan ma yeelayno. Waa in xaqu suu ahaa loo soo saaro, waa in dulmiga shalay ka dhacay Soobe lasoo saaro dadkii dhibkaa geystay, waa in lasoo qabto oo maxkamad lasoo taago raggii wadanigii Soomaaliyeed dhiibay ee Cabdikariin Sheekh Muuse, isagoo madluun ah oo miskiin ah oo calankiisii hoos jooga, gacmihiiyo lugaha intii laga xidhay oo la jajabiyey xubnihiisa oo indha duuban gaal gacanta hadiyad ku siiyey. Weli inaan cadowgaa Soomaaliya uu weli ku dhex jiro waa inaan Soomaaliya ogaanaa insha Allahu. Ilaahay idamkii cadowgeenna Allaha qabto, Ilaahay cadowgeenna ha qabto, Ilaahay dadkii xasuuqaa geystay ha soo qabto, shacabkanaga dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Soomaaliya midnimo mid baan wax ku noqon karnaa. Dad Soomaaliyeed baa maanta waxay leeyihin ummadii la xasuuqay reer hebel iyo reer hebel baa ka dambeeyey. Nama qabata taas. Soomaali reer hebel ma lihin, qabiil ma lihin, Soomaali baa nahay. Waddankanaga annagaa iskale, dalkanaga annagaa iskale, dadkanaguna mid weeyaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga Soomaaliya alla hadrido, Etoobiya ha dhacdo, dhuhu ha dhaco, dhirifku ha dhaco, Allaha shisheeyahe faraha nagula wareegahayo Allaha jabiyo. Ilaahay Rabbi subxaanahu watacaala maal waan leenahay oo dad waan leenahay oo dadnimo waan leenahay oo dal waan leenahay, dadkanaga Allaha noo mideeyo. Guulaysta insha Allah.
Alla wixii nagu soo duulayna oo waddankeena Soomaali kusoo duulana, iyagoo Qaxootiya sida Yaman haynoo yimaadeen, ama Carab ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto, iyagoo qaxa, insha Allahu bismillaahi kariim, Soomaali cagaheeda ha galaan, Soomaali cagaheeda Allaha geliyo wixii cadowina Soomaali ku aba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaashay baa horey ugu tacsiyeysay, waan u wada tacsiyeynaynaa, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaca, dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaca, dhalinyarada Soomaaliyeed, odayaasha garhka cas, nin 50 ka weyn horta yuuna idiin talin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa dadkiinii, waa beerkiinii, waa hilibkiinii. Mustaqbal ma haysataan, dekadihiinii baa la iibiyey, shidaalkiinii baa lala baxay. Ragga maxaan dhahaye dhibaatada ka geysta ee maxaan ku dhahayey 14-kii Octoobar sooba, maxaan ku dhahay, waa in la ogaado oo la helo cadowgaas. Waxaa kale oon idiin sheegahayaa oon marnaba ilowsho lahayn, Qalbi Mideeye raggii shalay dhiibay ee ku jira, maxaan dhahay, Villa Soomaaliya, waa in la helo si aanu mar dambe ugu soo istaagin Soomaali xukunkeed. Ilaahu waxay doontaba ha noqotee, maxaan ku dhahay, waa in la helo oo maxaan ku dhahay lasoo saaro. Dhalinyaraduna waa inay kacaan oo dad iska dhigaan. Waxaa kaloo u sheegahayaa Nebiyullaahi Yuusuf walaalahooda ceel bay ku rideen calayhi salaam. Shalay ceel bay ku rideen, in la waayay ahayd. Maxaan ku dhahay, markii maalinkii dambena iyagaa u baahday, isagii baa gacanta ku qabtay oo wax siiyey. Biidnillaah Qalbi Dhagax, Qalbi Mideeya saasuu kalu noqon doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ay biidni Illaahi kariim, ummadda Soomaaliyeed ay kaca, dhalinyarada ay kaca, haweenka ay kaca, odayaasha ilaawa, macaan jecesha ilaawa, madhargooyinka ilaawa, cuna waaweynooyinka ilaawa, waxa cunihii kala baxaysa wuxuu cunayeen ee madhargayaasha ah iska ilaawa. Inaan cayna nagama mudno, waa raggayagii, waa aabbayaashayo, laakiin meeshay istaageen meel ma aha mustaqbal. Waxaan u sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed oon ku celcelinaya mar hore iyo mar dambaba inaydaan haysanin mustaqbal, inaydaan haysanin mustaqbal. Waxa la iibinaya dekadihiini uu yahay berrina Berrina taas Carruurtiina mustaqbal ma laha, inaguna idinkuna mustaqbal ma lihidin.
Waa in la baaro. Cid walba waa in la baaro.
Waxa wax dhibahayana ha la ogaado xawaaladaha iyo maxaan ku dhahaye Ganacsiyaasha weeye.
Ganacsiyaasha.
Telefoonada.
Etoobiya oo idinka xun oo aan tabar lahayn, yani baan wadanin sharci uuna $500 kama qaadan karo hadduu kor u boodo.
Telefoonada, elektriyaasha.
$100.
Kor hadduu u boodo $200 xawaaladaha kama qaadan karo. Xawaaladaha, maxaan ku dhahay, halka malyan ee maxaan ku dhahay ee la baxahayo halka mar ee la dhiibahayo, waa inaad ogaataan.
Meeshay marayaan.
Waa inaad ogaataan, la-anna haddaydaan ogaanin ood qabiil isku eryanaysaan, waxba meelaysaan. Inaad maanta tidhaahdaan qarixii qabiil baa ka dambeeye, qabiil baa ka dambeeyana, xaraam, xaraam. Walaalihiinunbaad ku maxaan ku dhahay ku bagaynaysaan. Wiilasha fiic fiican ee maxaan ku dhahay Facebookyada iyo YouTubeyada iyo ka hadlahayo, inaad qabiil ku degdegtaan oo tidhahdaan qabiil baa ka dambeeyey, calashaan waxaad la ogtihiin cadowgii Soomaaliyeed ee kun in ku dhow maxaan ku dhahay cirib tiray ee hantidii gubay ayaad la mid tihiin ood meel kala taagan tihiin. Cadowgeennu waayo waa Etoobiya, waa Imaaraad, waa wixii noo yimaado, waa wixii na dhibo dhan, waa Al-Shabaab, waa waxa afka duuban, waa kuwa safaaradda ku jira ee hadda dhiigga, waxaa ujeeda ku jira Villa Soomaaliya ee hadda dhiigga shubahaya. Muxuu ku dhahaye, kulligoodba intay yihiinba waa la yaqaanaa. Kuwaa weeye, kuwaa inaad iska saartaanna waxba idinma hagaagahayaan. Dhiigyo cabiinta ku jira Villa Soomaaliya iska saara. Anuu uma jeedo Farmaajo iyo ninka kale ee khayr beelaha uma jeedo, laakiin bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka madhergaha ah ee haddana maxaan ku dhahay la taliyaha u ah muxuu yahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilka maanta Etoobiya safaaradda usoo dirsatay, berri hadduu yimaado Villa Soomaaliya, waa nin Soomaali ah. Marka shalay markii lalahaa isaga oo nin Soomaaliya Etoobiya idiin soo dirsanaysa oo safiir kasoo dhiganaysa, inaad diidaan bay ahayd. Farmaajo nacas, inaad diiday ahayd, nacas inaad diiday, sababtoo berri waa muwaadin Soomaaliyeed, berri wuu ku iman karaa oo wuxuu ku dhihi karaa Soomaali baan ahay, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay.
Soomaali
War maxaan dhahaye, heshiiskii ugu weynaa ONLF ay ku kala jabtay iyo maxaan dhahaye, maxaan ku dhahaye, Etoobiya, nin Soomaaliya lasoo diray oo lagu soo diray dadkii oo isaga laftigiisu ahaa, kaa laftigiisa dhiig doofaaruhu ahaa. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen ONLF ma qaabilayno koon anagu xoreynaynay, annagu ma qaabilaynaa la yidhi. Marka maanta adigoo madaxweyne ah inaad garan weydo cadowgaaga, idinkoo maxaan ku dhahay mutacalimiin sheeganhaya, idinkoo aqoon-yahamiin sheeganhaya, inaad cadowgiina iyo naasixiina kala garan weydaan. Nin Soomaaliya goormuu Etoobiya noqdo safiir Soomaaliya Itoobiyana noqon karaa? Inaad dadka inuu idin gubaado un baa la rabay, waadna garan weydeen. Laakiin dhalinyarada iska qabta cadowga, cadowga shahidiin dambeeyo.
Kuwa ku jira Villa Soomaaliya inta ku wareegsan ee hadda dhiigga shubahayeele, maxaan ku dhahaayey, sida ninka gobolka Banaadir haysto oo kale, magaciisa muxuu ahaa balaayadan?
Toobe.
Saabir.
Taabed oo kale, ragga iibiye weeye. Goobo oo kale, ragga ninka iibiye weeye, maxaan ku dhahay, qalbi Sambaloolshe waa saas oo kale. Marka waa in la qoro oo la sooco dhiigya cabiinta madhargayaasha, waa in la qoro. Ta labaad, war Ilaahay dad buu idinka dhigay, iska kiciya Axmaarada oo waxaad tidhahdaan inta ku joogta United Nationka mooyaane inta kale na dhaaf dhaha, na dhaaf dhaha. Rag ba Alla idinka dhigay. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha xorowdo insha Allah biidnillahi kara. Cadowguna ha dhaco, Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ha dhacdo, Imaaraadku ha dhacaan, wixii cadowga Soomaalida oo dhan Allah rido. Dhalinyarada Soomaaliyeedna guul iyo gobonimo waan idin garab taagannahay, waan idin garab taagannahay, annagoo ah ururka haweenka reer Ogaadeen iyo dhalinyarada reer Ogaadeen, waan wada garab taagannahay.
Dawadu safiirku keenayna hala gubadhe, yaa ruux afka loo saarin.
Safiirkee?
Etoobiya dawadu keenay Dab hala geliyo dhe, yaan dadka la siinin, waa sumaysan tahay.
Haye.
Dhiigga laga qaaday ninka la yidhaahdo Gabre waa AIDS, waa AIDS weeye, yaan la qaadanin, yaan la qaadanin.
Waxa weeyaan, waxaan idiin sheegay waxa weeyaan, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyeysannahay oonu u tacsi u diraynaa ummaddii Soomaaliyeed ee lagu gubay Shooba, iskoyskii Sooba, imikana loo yaqaano 14-ka Oktoobar. Aad baan uga tiiraanyeysannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa intii ku dhimatay ee ku shuhaadada ahayd ee naftoodii ku weyday ee ku basbeeshay, Ilaahay dabkii adduunka iyo dab aakhira isuguma daro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Ee inta ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan baryaynaa oon weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad deg dega siiyo. Ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay, annagoo ah ururka haweenka Ogaadeeniya, gaar ahaan jaaliyadda London, annagoo ah waxaanu dhammaan aanu ka simannahay jabhadda, jaaliyadda, xubnaha ururka haweenka, ururka dhallinyarada, dhammaantaya waxaanu ka simannahay oonu u tacsiyaynaynaa dhibaatada halkaa ku habsatay ummadda Soomaaliyeed oonu aada uga xunnahay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oon leeyahay, ummadda Soomaaliyeede, intaad meel shishe wax ka raadin.